Agaasime, runtii waxaanu ka faa'iidnay waxaanan halkan maanta aanan kusoo koobi karaynin oo runtii aada iyo aada maaragtay u kobciyey aqoontayadii. Marka tababarkan waxaan odhan karaa waa tababar aada u muhiima. Mu ahayn tababar la yska yidhi, laakiin tababarna la taabsiiyey ayuu ahaa. Waxyaabihii aanu ka baranay haddii aan xuso, waxaa ka mid a sida monitoring evaluationka oo kale, project proposalka oo kale, report writingka oo kale. Runtii waxyaabo fara badan ayaanu ka faa'iidnay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa tababaradan iyo tababaro kaleba insha Allah inaad maxaa ADRAna siin doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinayaa intii soo diyaarisay iyo intii ka qayb qaadatay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Maanta way bishu tahay 22-kii bishii toddobaad 2019-ka. Mudane agaasimo guud, waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay tababar ay nagala shaqeynaysay hay'adda ADRA International, oo hay'adaha sida dhow ula shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban oo imika ay inagu cusub tahay, innaga nagu cusub tahay ka xafiis ahaan hay'addu. Ujeedadiisuna ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta iyo kartida waxqabad ee shaqaalaha waaxda waxbarashada dadban iyo shaqaalo kaloo ka tirsanba wasaaradda uun. Muddadii uu todobabarkani socday waxaa laysku weydaarsaday oo lagu bartay aqoon, xirfad iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada aqoonta shaqaalaha waaxda waxbarashada dadban. Runtii wax badan baanu kala faa'iidaysanay intii uu noo socday toddobaadkii uu noo socday tababarkani. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda uu hogaaminay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda iyaguna aada noogala shaqeeyay sidii tababarka inoogu suurtogeli lahaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda ADRA oo iyadu gacan weyn oo mugle oo miisaanle ka geysatay sidii tababarkan inoogu suurtogeli lahaa intii aan meeshan joognay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shaqaalaha waaxda oo iyaguna iyo kasoo qaybgalayaashii kaleba iyagu intii tababarkan socday runtii muujiya dulqaad, karti iyo aqoon iyo wax badan oo ay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana rajeynaya insha Allah markaan imika ku noqono waaxdeeni iyo wasaaraddeeni, wixii aynu halkan ka baranay inuu ka muuqdo xafiisyadeenii iyo wasaaraddeeniiba insha Allah, iyo mashruuca ay noo bilaabmi doono nagala shaqeyn doonto hay'addan ADRI, iyo insha Allah mashaariic kaloo insha Allah aynu heli doono. Waxaan rajeynaya inaynu wax wixii halkan aynu ka baranay insha Allah ku dabiqi doono kuna dhaqan gelin doono Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa facilitatorkii intii hawshan ay socotay, isaga la-aantii aanay noo suurto gasheenba hawshan iyo bilow ilaa dhammaad nagala shaqeynaya hawshan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Mr Hilo oo la taliyayaasha Wasaaradda Waxbarashada.
Annaga ka ADRA ahaan waa markii noogu horreysay in la shaqeyno waaxda NFE. Annaga qudhayadaa wax badan ay nooga dhinaayeen waaxda NFE ee wasaaradda ka tirsan iyo waxay qabato. Tababar runtii 4 cishaa buu ahaa. Tababarkaasi runtii si qurux badan oo aada u wanaagsan oo aada u fiican bay shaqaalaha NFE ama qeybta waxbarashada dadban ay uga qeyb qaateen. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa Hilow, consultantka Wasaaradda Waxbarashada, oo runtii si fiican oo mug iyo miisaanleba tababarkaasi si fiican u bixiyey. Intaanu tababarku agaasima bixin, wuxuu Hilow hore u diyaariyey training needska loo baahnaa. Tababarkana wuxuu daba socdo needskii markii hore ee wasaaradda, maxay leeyahay, wasaaradda soo gudbisay. Mashruuc baa jira cusub oo aanu hadda kala shaqeyno NFE, waxaa la yidhahdaa Learning on the Go ama Logo baa la yidhaahdaa. Mashruucaasi wuxuu socon doonaa ilaa qiyaastii sanad sida loogu talagalay. Intii muddadii tababarkaasi socday waxyaabo aada u qiimo badan baa halkan aada loogu bartay oo maxay consultantku runtii si fiican u taataabtay. Waxaa ka mid ahaa structurekii Sucaasay sheegtay, waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaan mandate-kii qaybta NFE, waxaa ka mid ahaa mawaadiic kaloo aada u xiiso badan oo aanay aadna war looga haynin oo maanta kale uu bixinayo, IMISkii baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa M&E iyo faa'iidada uu leeyahay, mashaariicda uu leeyahay, planningkii, budgetingkii, qaybo badan buu runtii aad iyo aad oo aad u xiiso badan buu taabtay. Waxaan jecelahay aad inaan ugu mahad celiyo ka qaybgalayaasha. Maan arag ka qaybgalayaal tababaro badan oo nagaasama qabanay sidaa u ah committed ama sidaa uga go-an tahay. Waxaan idhahdaa malaha sababtu waxay ahayd laba shay baan israhdaa baa ugu wacnaydo. Midi horta agaasimo yar oo firfircoon oo la wareegay xilkii NFE ayaa runtii oo dadaal badan iyo karti badan gelinaysa ayaa runtii aanu aragnay, oo weliba committed ah oo iyadii kaa horeysa.
Iyadaana hogaaminaysa intii tababarkeedaana hogaaminaysay. Waxaan rajaynaa weliba inay mashruucaasi markuu intuu dhammaanayaba na hogaamisay, insha Allah. Tallaabooyinkay qaaday markii waxaa ka mid ah imika group baanu samaysana WhatsAppka ah oo anagii ADRA iyo NFP ba ka mid ah, oo wixii macluumaad aan ku jirno hataa nagula jiro, maxay dahayeen, la taliyuhu nagula jiro. Marka waxaan aad ugu farxsanahay departmentkii dhiig cusub oo runtii galay. Intaasaan odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, waqtigaa iska kooban.
Kulankan wuxuu ahaa tababar ama aqoon isweydaarsi si gaara loogu talagalay markaa waaxda waxbarashada dadban. Qorshaha wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan sanadkan 2020-ka in la dhiso markaa shaqaalaha xirfadooda ayaa markaa qeyb weyn ka ah qorshaha sanadkan. Iyadoo taa laga duulayay, markaa wasaaraddu waxay sameysay in iyadoonu kaasheyna hay'adda ADRA in la sameeyo markaa bal needs assessment waxa la ama baahida in la eego waaxyaha kala duwan, oo si gaaraan ugu mahadnaqayna Hilow oo ah khabiirada wasaaradda la shaqeeya. Assessmentkii markaa lagu sameeyey non formal educationka departmentkan, waxyaalihii ka soo baxay baa markaa tababarkan uu qeyb ka yahay. Markaa sidaa dee idinku waa ka markhaati kacdeen, runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalaha barateen oo runtii kala duwanaa, hadday tahay markaa waxbarashada dadban waxay tahay, hadday tahay markaa SSP ga ama qorshaha 5ta sane ee waxbarashada qaranka iyo waxyaalaha kaga jira markaa non formal educationka. Waayo wax kasta waxaa la doonayaa qorshaha qaranka intay ka leedahay inay fuliso. Marka qorshaha waxbarashaduna wuxuu qeyb ka yahay markaa qorshaha guud ee qaranka ama National Development Plan. Dalkeena markaad eegto markaa waxbarashada imika dadka waaweyn oo kale, 30% haddii ugu badato dad gaadhaya marka waxna qora waxna akhriya. Aad bay u yarta marka tirahaan la eego. Micnaheedu 70% baa dhiman weyn. 70%-ka dadkaa dhiman waxay nooga baahan in la baro si wax loo qoro, si wax loo akhriyo, xisaabtii in la baro, xirfadihii kale la baro. Waxaasoo dhan markaa waaxdan baa ka mas'uula. Markaa dee culays fara badan iyo shaqo fara badan baa runtiisa sugaysa. Waxaan u baahanay markaa si dadkeena loo tartamaan wadamada kale caalamka in literacy ratekeenu gaadho 100% baan u baahanay. Iminka waddankeena dee maalgashi fara badan baa yimid, dad fara badan oo ajnabi ayaa imanaya. Waxaa ka socda markaa xidhiidho fara badan baynu caalamka la sameynaynaa. Dee dadka haddaan waxba akhriyayna waxba qorayn, dadkii inoo imanaya xataa dee way isma fahmayaan. Qofkiina dama shaqo tegi karayo, caafimaad ahaan khatar buu qofku gelaya, amni ahaan waxyaalo badan buu markaa akhriskii qoraalku dawo ka yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya markaa departmentka Sucaad ay lead garaynayso iyo waaxda unitadoo dhan. Shaqo wanaagsan iyo dadaal baa runtii ka muuqda. Intaad sheegteen ayaa runtii anaguna aan uga markhaati kacayna dadaalka ay samaysay Sucaad. Waxyaalahan ka soo baxaad barateenna inaad shaqada ku dabaqdaan baa la doonaya, oo ay ka muuqato markaa shaqa maalmeedkiina aad qabanaysaan inay ka muuqato. Departmentada kalena tababar noocana la siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo wax kasta iyadoo laga duulayo needs assessment markaa waaxda lagu sameeyo ama baahideeda ayaa markaa lagu saleyn doonaa haddii la ihahdo insha Allah. Waxaanan sanadkan dugsiyeedkan cusub imika bilaabmay la bilaabay iyadana in la diiwaan geliyey markaa xarumaha non formal educationka ama xarumaha waxbarashada dadban bixiya. Ilaa 70 xarumood baa imika isdiiwaan geliyey, laakiin ilaa dhowr boqol oo xarumood weyn xarumaha non formalka. Marka dhawaan dhammaantood la wada diiwaan geliya la doonayaa. Waxaa ka mid ah markaa xarumaha waxbarashada akhriska iyo qoraalka bixiya, kuwa luuqadaha dhiga, kuwa magaranaysa xirfadaha kale gaagaaban dhiga. Cid kastoo waxbarasho toosaan dhigin waxa wey waxbarasho dadban wey. Markaa dhammaantood in la wada diiwaan geliyo, manhajka isticmaalayaan la mideeyo, shahaadadooda la standardize gareeyo. Markaa saasuu qorshuhu iskugu wada xidhan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ADRA, hay'addan wada shaqeyna weeyaan, wada shaqeyn xooggan wasaaradda waxbarashada leeyihiin. Mashaariic kala duwan baan ka wada shaqeynaa insha Allahna. Waxaan rajeynaya dee wada shaqeyntaasuna inay sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.